Waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaarad u taallay. Qof habaara sidiisa oo meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodii baa habaaray, dadkoodii baa habaaray, ehelkoodii baa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul, guul insha Allah, guul, guul.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 11-ka Agoosta, Isniin, sanadka 2025-ta. Saacaddan aan kula hadlayo, ciidamadii taageersanaa Jubbaland ee warbixinadeennii hore aan idinkugu sheegay in saddex jiho laga go'doomiyey waa lasoo afjaray. Sida oo kalena difaacyadoodii iyo dhufaysadoodii oo dhanna gacanta ayaa lagu hayaa. Tiro maxaabiista gacanta ayaa looga dhigay. Sida oo kalena waxaa la dilay taliyihii guud ee ciidankaasi hogaaminayay, taliya Xuseen Giif. Cabdirashiid Janan oo tegay goobta dagaalka xilli la kala adkaaday ayaa fariintii ugu dambeysay u diray dowladda Kenya, iyadoo dowladda Kenya eedeymihii ugu cuslaa xilligan loo soo jeedinayo. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca kadib dagaal lanayay ama laysku hub urursanayay, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey saansaantiisa laga dareemayay Beled Xaawo. Dhanka Jubbaland, warar iskhilaafsan ayaa waxa ay xaqiijiyeen isbuucyo ka hor in Cabdirashiid Janan ay Itoobiya ku tiri isaga bax magaalada muddo 3 maalmood ah. Waa ay dhammaatay muddadii 3da maalmood ahayd, waxaana hadda weerarka markaasi qaaday ciidamada dowladda federaalka oo habeennimadii xalay weeraray saldhiggii ugu dambeeyay ee ciidanka Jubbaland ee duleedka Beled Xaawo, tuulada Alla Aamin. Warbixinaheenna oo dhan waxaan idinkugu tuurgoyn doonaa wax kasta oo aad uga baahan tahay, tirada dhimashada, khasaaraha, qaabka uu dagaalku u dhacay iyo fariimihii ugu dambeeyey ee la diray. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-keenna kusoo biira. Aynu ku bilowno. Sidaan idinla wadaagay xalay, waxaan idin xaqiijiyey in Tuula Aamin oo ku taala Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo xigtana dhanka Mandheera oo ay isku urursanayeen ciidankii Jubbaland taageersanaa ee uu hogaaminayay taliya Xuseen Giif, saddex jiho laga go'doomiyey. Waxaa laga go'doomiyey oo laga xiray wadadii gurmadku iga imaan lahaa ee dhanka Doolow, dhanka Suufkana waa laga istaagay, halka dhanka Mandheerana laga xiray. Waxaan idin xaqiijiyey xilligaas oo habeennimo ahayd in dagaalku habeennimadan qarxi karo ama subaxii. Aroorihii hore ee saakay, 11-ka Agoosto, markii salaada subax ama salaadka waa beri nin iyo geel la kala gartay, ayay xabadda qoriga afkiisa ka baxday. Dagaal saddex jiha ah ayaa ciidankii Jubbaland taageersanaa qabsaday. Muddo 2 saacadood ayay xabaddu waxay u dhacaysay si aan caadi ahayn, iyadoo oo shacabkii magaalada Beled Xaawo ay la yaabeen xaaladda murugada leh ee halkaasi ka taagan, iyadoo walwalkan iyo walbahaarkan intuu dagaalku socday laga dareemayay magaalada Beled Xaawo.
Dhamaada, ilaahuna badbaadi Allah. Ilaahuna badbaadiye.
Dagaalkaas in muddadii uu socday waxaa markaasi ku geeriyooday saraakiil sarsare, iyadoo saraakiil sarsarena ay ku dhaawacmeen. Askar fara badan oo ka tirsan ciidankii Jubbaland gacanta ayaa lagu dhigay, waxayna u baxsadeen dhankaasi Mandheera. Maxaa dhacay marka? Markii dagaalkii uu soo dhammaaday, warbaahinta ayaa waxaa la hadlay Cabdirashiid Janan. Intaan idinla wadaagin, intaan warbaahinta lala hadlin, dagaalka ciidanka Jubbaland waa looga awoodroonaaday maadaama saddex jiho laga weeraray. Waxaa jiray gurmad ay ka sugayeen dhanka Doolow iyo Itoobiya. Ciidankaas Jubbaland iyagoo warmaqabto ah oo aan islahayn waa laydin soo weerarayaa, tuulo aaminna ku sugan, markii saddexda jiha laga go'doomiyey habeennimada, gurmad waxaa jira ay ka sugayeen Doolow. Ciidankii Doolow uga imaan lahaa ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku soo dhici waayeen, waxaana dagaalku uu qabsaday aroornimo. Ciidankaas dhufaysadoodii waa loo daatay, maxaabiis waa laga qabtay. Adigu waxaana ka dhacay meesha kuwaana maxaabiistii iyo dhufaysadiiba.
Waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaarad u taallay. Qof habaara sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, guul, guul, insha Allah, guul, guul.
Halkaas markay joogto, marka ciidankii Jubbaland waa laga saaray Tuulo Aamin. Waa meesha ugu dambeysa ee xuduudka Mandheera iyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya isbuuc ka hor bay ciidankan soo saartay. Dhanka Mandheeray joogeen, waa la soo saaray, waxaa la geeyey dhanka mataqaanaaye Tuulo Aamin baa la geenay, halkaas saldhig ku lahaayeen. Waxaa la ii xaqiijiyey, dad reer Balad Xaawa la hadlay, in taliyihii ciidankan watay Xuseen Giif oo ku dhintay dagaalka maantay lala hadlay oo masaajidda la yiri, "Walaalow, dadkaaga dhinac ka raac oo jooji," uu diiday. Tiisaa idmanayd, Allah u naxariistaan leenahay. Ciidankan isku dhintay oo laba ciidan oo walaalo ah bay ahaayeen. Taliya Xuseen Giif eheladiisii iyo qabiilkiisii iyo kulli way la hadleen. Gucni, anigu dowladda Jubbaland baa u shaqaynayaa, ciidan baan wataa, halkaygaasaan joogaya, halkaygaas mataqaanaa baana mataqaana magaalada Balad Xawana waan ka saaraya, wiil Cabdirasiid Jal. Wax kasta waa loo sheegay nagna. Ninkaas taliyihii ciidanka watay waa dhintay, waa ninkan dhalinyarada ah oo sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo, Xuseen Giif, Allah u naxariisto. Dhaawiciibuu u dhintay, Mandheeruu ku dhintay sida la ii sheegay. Dhanka dowladda federaalka waxaa dhaawacmay taliyihii isaga lagu bedelay, Aadan Maxamed Siyaad Dhafoori, waa dhaawac. Waa sarkaalkii waxa weeye maalintii la qabsay taliska qaybta booliska Axmed Madoobe karbaashka u qoriyay, waa sarkaalkan wey Dhafoori.
Madoobe, eedaysana Axmed Madoobe oo markiisii horena argagixisada ka yimid, meesha uu joogaan tegi doonaa. Gulufka aan halkaan ka qaadno, meesha uu joogaan tegi doonaa.
Sarkaalkaasna waa dhaawac. Sidoo kale taliyo kaleo dhanka dowladda federaalka isagana dhaawac ah baa jira. Adigu dhanka dowladda laba askari, labadaas sarkaal baa ka dhaawacmay. Dhanka ciidankii Jubbaland taliyihii ciidanka watayna waa ku dhintay dagaalka, dhaawac uu dhintay. Tobaneeyo askari oo kalena waa ay ku dhinteen meesha, maxaabiisna waa la qabtay. Halkaas markay joogta, markay dhammaan raggan islaayay ama dhanka dowladda ha ka socdaan ama dhanka Jubbaland ha ka socdaan, waa Mareexaan. Hal askari oo Kismaayo iyo Dhoobley ka imaaday ma jiro oo qabiil kale ah. Sidoo kalena hal askari oo Xamar laga soo dirayna ma jiro. Dhammaantood askartaas waa askar laba aragtiyood ama laba mabda u kala dagaalamayo, mabda taageersan dowladda federaalka iyo mabda taageersan Jubbaland. Dhammaantoodna askartaasi waa askar Mareexaana, qabiilka Mareexaan. Waxay u badan yihiin jifiyaha reer Axmed iyo reer Xasan ay u badan yihiin. Wixii meeshaas ku dhintay iyo wixii meeshaas ku dhaawacmay inay intaas isla fahno weeye. Jifiyaha kale way ku jiraan dagaalka, waa dhaawacooda waa la hayaa, mataqaanaaye Hawraarsama ku jiro, mataqaana jifiye kaloo badan baa ku jiro, Talxa ku jiro, laakiinse labadaas reerooda hadda u badan khasaaraha. Waa qadar Alla weeye, waana waxaan kasii digaynay muddo dheer oo aanu lahayn, war wax inaan lahayn baad isku laynaysaana, ka jooga oo ka daaya, mataqaanaaye joojiya fidnada. Laakiinse waa loo joojin waayey, xeerada salkeedii baana la isla gaaray, dhimashadaasi dhaawacaas baana timid. Cabdirashiid Janan markay fariintii ugu dambeysay buu u diray dowladda Kenya. Wuxuu banaanka keenay bumbo weyn oo ah in cagaf cagafyadii u qoday ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa Tuulo Aamin ay lahayd dowladda Kenya. Fariintii ugu dambeysana waxay ahayd booliiska, baabuurta dagaalka iyo tiknikada ciidanka Jubbaland ee dhanka Mandheera gashay waa in deg deg ay dowladda Kenya u keento. Fariinta noocaas u diray waa gaadiidka ay ku dagaalamayeen ciidanka Jubbaland annagaa leh buu leeyahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa leh. Ila ark.
Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay dowladda Kenya. Arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Mandheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidka ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidka ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Halkaas markay joogto, markay waxaad moodaa Cabdirashiid Janan nin kale leeyahay in wax badan ay iska bedeleen hadalladiisii. Istiraatiijiyadda uu u hadlayo waa qaab siyaasi, ma ahan qaab taliye ciidan, ma ahan qaab taliye ciidan. Istiraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda uu u hadlayo waa qaab siyaasi wey. Hadda waa sarkaal, waa taliye ciidan. Siyaasadda uu ku jira wasiir buu ahaa amniga Jubbaland, laakiinse hadda waa taliye ciidan. Wuxuu u hadlaya qaab diblomaasiyadeed, wuxuuna bannaanka keenay in Etoobiya keliya aysan taageereen Axmed Madoobe e dowladda Kenyana eed buu saaray. Waa ujeedeen, wuxuu caddaynayaa in dowladda Kenya ay cagafta mataqaanaa dhufaysada u qortay ciidanka Jubbaland ay iyadu lahayd. Halkaas markay joogto, markay maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan karaa in dowladda federaalku ay la xisaabtanto dowladda Kenya, waraaqo loo qoro madaxweynaha Kenya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana uu dhex maro dagaal diblomaasiyadeed ama siyaasadeed. Haddii Kenya ay ka soo jawaabi weydo eedeymaha hadda loo soo jeediyey ama muddo 24 saacadood ah ay askarta u baxsatay dhankooda ee teknikada dagaalka wata ay soo saari weydo oo ay raaligelin ka bixin weydo arrintaas, waxaa macquul ah in dagaal diblomaasiyadeed uu qarxo. Waa si aynu mataqaana dee ku arki jirnay siyaasadda oo mataqaana aynu ku arki jirnay, maadaama hadda lagu eedeeyey in Kenya laga soo weeraray Soomaaliya, ninkana sarkaal dowladeed uu matalayo, fariinta uu dirayna fariin diblomaasiyadeed ay tahay, si sarkaal uusan u hadlin. Way kala duwanta marka taliye ciidan uu hadlo iyo marka sarkaal dowladeed markuu hadlo shakhsi siyaasi si diblomaasiyada loo hadlo, way kala duwan tahay. Luuqad diblomaasiyadeed uu ku hadlay, luuqad ciidan kuma hadlin. Arrintaas marka waxay mari doontaa ama loo gudbinayaa si toosa wasaaradda amniga federaalka. Wasaaradda amniguna waxay u gudbinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Labada wasaaradood arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliyana wada hadli doono. Waana arrin aanu ku hanweynahay in saacadaha soo aadan uu khilaafkaasi curto, maadaama hadda Ciidankaasi u baxsadaan dhanka Kenya, lagana cabsi qabo inay halkaas dib isaga soo urursadaan oo ay haddana soo weerartamaan. Dhanka Etoobiya uma baxsan ciidanku, dhanka Kenya u aadeen, Mandheeray galeen. Dhaawacyadii labada ciidanba waxaa la geeyey maanta Mandheera, maadaama Beled Xaawo cisbitaaladeeda mataqaanay ay aada u lidato adeegyadooda, halkaasaa la geeyey. Marka waxbaa saragle wixii macluumaad dambe soo kora halkan idin kula wadaagi doonaa. Waan ka digaya anigu tolow iyo Soomaaliyay, anigu dagaalkaas waxaan ka qaatay dhexdhexaad. Waxaan go'aansaday in wixii meeshaas ka dhacaan idinla wadaago. Waa mataqaanaa hadday qolyahan mataqaanaa dowladda taageersan wax ku soo kordhaan, hadday qolyahan Jubbaland wax ku soo kordhaan. Intaan warbixinahan tabinaya Beled Xaawana cidnana kuma jiifsanayn. Nin walbana qaabka uu mataqaanaa wax u rabay oo maalintaas hadday ku toosan tahayna waan sheegayay, maalintaas hadduu guulaystana waan sheegayay. Marka meeshaan guul iyo guuldarro midna ma lahan, rag Soomaaliyeed baa isku dhammaaday oo isku dhinacyo ah. Waana khatar aan ka digaynay wey muddo dheer aan lahayn. War iyadoon la isdilin ma lama wada hadli kara miya? War iyadoon xabad iyo qor iyo wiilal Soomaaliyeed la isku lahayn lama wada hadli kara miya? Runtii waa yaandarro iyo xanuun weeye, waana murugo. Waxaan tacsida tiiraanyadana la qaybsanayaa ehladii wiilashaas dhalinyarada ah ee isku ciidanka ah ee isku meel wax ku cuni jiray ka geeriyoodeen. Aad baan idin salaamay.